لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وافقنا لما تحب وترضى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Taliyaha, gudoomiyaha guddiga shanla sare, taliya Cadow, taliyaha cusub ee guutada, kaaliyaha guutada, taliyaha ururka 61aad, xubnaha guutada, dhammaan saraakiisha halkan ku sugan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum, iyo guddiga xil wareejinta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay inaan ku wareejiyo saaxiibkay mas-uuliyaddii guutada lixaad, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, oo loo soo magacaabay guutada lixaad. Waxaan ku wareejinaa anoo ku qanacsan, ku faraxsan, aaminsan nidaamka dowliga ah ee ah isbeddelka iyo qor isu dhiibka ee ah sunnaha dowladnimo. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkayga, guutadan waqtiga aan joogay waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan oon uga mahadinayno Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadaalka madaxdii markaas joogtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geliyey waqti iyo aragti iyo fishin ka duulayay inuu dhismo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a, taliya Cadow, markhaati waxaad ka ahayd guutadan meesha aan kula wareegay iyadoo calaal ah, xafiis aan lahayn, xubno dhisan oo shaqaynaha aysan jirin. Maanta waxaan wareejinayaa talis guuto oo dhisan oo mustaqbalka dhow iyo midka dheerba anfici doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo looga shaqey doono dib u xoreynta dalka, laguna ayna ku najaxi doonto dowladnimada, lagana xorey doono Ilaahay idanki sida qorshuu yahay gobolka Shabeellada Hoose dhammaan. Waxaan rabaa waxqabadkaas waqtigii yaraay ee aan joogay waxay ku timi dadaal iyo iskaashi iyo midnimo ay ugu horeeyaan labadeedii tali urur ay la soo shaqeynayay, oo mid ka mid ah hadda uu fadhiyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo taliyaha ururka maqan iyo taliyaha ururka fadhiya iyo dhammaan saraakiisha kale ee xubnaha guutada. Waxaan ku shaqeynaynay si nafurnimo ah, dadaal ah, ee qalbisan, fayoobi leh. Aragtida iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka naga soo gaara taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan ku fuli jirnay si midnimo ah. Waxaad aragtaan ee quruxda badan ee aan maanta wareejinayno ee ugu horeeya xafiiska taliyaha guutada lixaad, gurigii taliyaha guutada, dhammaan xubnaha guutada xafiisyadoodii iyo guri uu degan yahay ururka 61aad. Waxaasoo dhamme waxay ku qabsoomeen waqtigii koobnaay ee 9-ka bilood ahay ee aan taliyaha ka ahay guutada. Waxaan uga madax celinaa Allah subxaana wa tacaala, bacdeenna in Allah intii ila shaqaynaysay. Waxaan ku leeyahay taliyii, kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaad halkaas kasii wadi doonto Ilaahay idankii. Waxaana kuu rajeynaa meesha ay maanta joogto meel ka wanaagsan in ugu yimaado Ilaahay idankii. Waxaad u leedahay karti iyo waayo aragnimo iyo in badan oo aad kusoo jirtay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waqtigii dheeraa ee aan usoo shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan mas-uuliyadaadka kala duwan kusoo shaqeynayay, madaxdii isiisay fursadahaas. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo 100%. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo saraakiishii sida gaarka ay ila shaqeynaysay waqtiyadii aan ahay taliyaha ururka, waqtiyadii aan ahay kaaliyaha guutada iyo hadda oon ahay taliyaha guutada lixaad. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan waa mahadsantihiin. Saraakiishii iyo saraakiil xigaankii iyo alifleydii iyo dableydii, dhammaan goobaha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan kasoo shaqeeyey, igala soo shaqeeyey, waxaan idin leeyahay maanta waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ugu dambeyn, sida ay u tahay mas-uuliyadda dowladdu inaad qabato ee waajib u tahay, aan maantana ku qanacsanahay inaan wareejiyo, waana waajib na saaran. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, soo dhawow.